Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in digniino ay kasoo gaarayaan dhanka Itoobiya, kaasi oo uu sheegay in fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxa uu digniino u diray bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in laga fogaado goobaha laga cabsi qabay inuu ku fataho webiga.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle ee webiga Shabeelle uu maro, magaalooyinka uu maro, waxaa naga soo gaaraya fariimo allaarmi ah dhinaca dowladda Itoobiya ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa naga soo gaaraya. Ma aha inaan leenahay ha la qaxo ama aan hadda cilaaminayno in la guuro, laakiin attention inuu jiro, attention oo arrintaa dhegta kor loo hayo. Intaasi waxaanu ku wargelinaynaa shacabka deggan intaan carabka ku soo dhuftay.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun ayaa waxa uu sheegay in laga soo bilaabo 60kii ilaa ay haatan fatahaad uu sameynayay webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, balse labadii sano ee ugu dambeeyay biyo xireenno ay sameeyeen ay ku guuleysteen in laga weeciyo fatahaadda Beledweyne. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dad ku howlan inay burburiyaan biyo xireennadii ay sameeyeen.
Marka biyahan wax badan ay hawshoodu gobolka ay socdeen ilaa 60kii. Waxaa la isku dayay in wax laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey in gobolkan Hiiraan oo magac leh oo magaalo weyn oo sharaf leh oo Soomaaliya gobolladeeda ugu horreeya sanad kasta ha naloo kaalmeeya ay yidhahdaan gacantu taagnaato dadba muxuu ahaa waxaas ka dhigtay, muxuu ahaa shaqo ka dhigtay in naloo aqoonsado. Marka Ilaahay haddii uu naga badbaadiyey, Ilaahay baryadiisaa looga gudbaa dhibaatada. Aan Ilaahay barinno, bil Ramadaana lagu jiraa, adkaarta badiya. Geedi ma sahlana. Gurigaaga haddaad ka guurto caawa Ceel Jaalle aad tagto, dhibaatada ku soo gudboonays waad ogtihiin. Gurigaagood ka baxdo wax walba inta dhibaato ama qorraxdaas. Marka waxaan is leenahay waxii la qabtay waxaan aaminsannahay in Ilaahay nagu badbaadinaayo, kalsoonin aan ku qabnaa 90% waxyaabaha la sheegaayo. Hadday biyo yimaadaanna dowladahan adduunyada horumarka sheegta ayayba dhibaatadu iyo ku dhacaanood aragteen. Maanta adduunyadoo dhan waad aragto, meediyaha looga wada jiraa dhibaato meel biyuhu geystaan. Biyahaasi marka waxa waa si wada jira in looga hortago, in idinku dadkii culimada hatii inta masaajidkan ku aruursan dadka wacyigelin in loo sameeyo. Waad ogtihiin maalin dhaweyd meelaa la furay oo la jebiyey derbi la dhisnaa, dibaa loo dhisay derbigii, dhaqaale kalaa la geliyey. Inta la jebinaayey waa dad muxuu ahaa waxaa dhici karta in ama la maqlay ama la arkay aan waxba laga qaban. Marka waxaan leenahay hadda keligaan kale oo dhagax jibisoo biyaha marna saari jireen marna ku xaroon jireen, keligii biyihii waa la furay. Meelo waxaa jira geedaho biyaha laga neefiyo, waa la furay, waa kuwa keligii biyuhu dhinacan u qaaday. Hadda waa la xiray isageena. Labadaa dhacdaa dhacday. Marka waxaan leenahay meelaha la sameeyey ama webiga gaararkiisa ha ahaadeene isha lagu wada haayo, dadka wacyigelin ah, sababtoo ah doontii dadku fuulo hoos laga dalooliyo cid walba saamaynaysa noqonaysaa.